Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa maanta buugga oo ku salaam saaxiib. Buugga waxaan dhihi karnaa waa buugga rumeeyey ee oraahda ah. Ha ku
Don't judge book by its cover.
Yes, ha ku xukumin buugga
ciwaankiisa kore.
Markaan ku karno magaciisa iyo gudihiisa ismalaha, waxaa is dhihi karaa wuxuu ka mid yahay buugaagta marka aad akhrinayso iimaankaada kor u kabcinayo. Asaga iyo buug toban magac iyo buugaag badan waxaa jiro marka aad akhrinaysid iimaankaada inuu ziyaada aad dareemaysid. Waxyaala buuggan aan kala kulmay waxaa kamid ah cajiibka ah. Horta buugaagtan wuxuu ugu duwan yahay ciwaan ma lahanba, waa akhrinaysaa adoo saadaalin karin ciwaanka ku xiga, bog ku xiga wuxuu noqon karo. Marka ay kaga sheekeeyo qayb kamid ah qisooyinka cajiibka ah ee aan ku arkay, waxaan ku hormarayaa qisaga qoraal laftirkiisa. Qoraal wuxuu yahay hadda kahor waa nin Carabeed. Wuxuu leeyahay walaalkaas hadda kahor waxaa ii shaqayn jirtay dhahay gabar oo Kirishtan ah. Gabadha marka waxaan ku codsaday dhahay maalinta Isniinta oo kale, maalinta Axad oo kale inaan geeyo kiniisadda. Marka marka waa iska dhaafayoo waa soomaya. Marka ayaga badanaa waxaa la soo badan nooc kale waa 6 saac camal soomaan. Marka xaaskayga waxaan ku codsaday dhahay gabadha markay soomto, soonkeeda ay soomaysa, diinteeda u diyaari afarkeeda maalinkaas wuxuu waxba.
Ma wuxuu ka codsaday inuu kiniisadda geeyo?
Haa, macnaha inaan ku sii wado.
Ayada macnaha kiniisadda kusii dhaweeyo ku dhaha.
Kusii dhaweey.
Muslim noon ahaa.
Haa. Marka qoraag maadaama Muslim, qoraag waa Muslim, wuxuu dhahaa marka inuu kiniisadda aan ku geenaya, aan kusii kaxeey macnaha. Marka waxay dhahay waan iska dhaafayo, waan soomaya. Marka xaaskiisa wuxuu ka codsaday in markii ay soonto uu u diyaariyo ee u diyaariso waxyaalaha ay ku afuri lahayd, maadaama 6 ay afurayso. Wuxuu dhahay hal maalinna ma dhihin diintaada way qaldan tahay iyo wax qaldana saaranta midna ma dhihin. Wuxuu dhahay maalin kasto, habeen walba gabdhahayga waxaa u akrin jiray ilmahayga kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah. Ilmaha ayaga dhegeysana, ayada qofkay ku jirtay ilmaha hadli jirin. Anaga macnaha arrimaha kale ma ogeyn, diinteeda marna lama hadli jirin. Xataa marka aan aadno dalxiis, marka aadno kale waxaa samayn jirnay dalxiis, marka aadno kale carruurteeda kamid tahay waxa carruurteeda u sameeya hadii hadid u keena carruurteeda u keenaya. Xeer waxay gaartay u dhaha ee aaba gabadhaas dhahdo, xaaskaygana ay hooya dhahdo. Maalin maalmaha kamid ah marka maalin walba gabadheeda Faadumo wuxuu yidhi markay Haa, gabadhiisa Faaduma.
Faadumo waa gabar asaga u dhalay.
Markay maadaama qolka ay wada degan yihiin, gabadha way ka wareysataa diintiina see waaye. Ninka Faaduma way uga sheekaysaa. Gabadha looma dhaho, laguma qasbo, lama dhaho kaale diintaan baro, diintaada qalda, midna lama dhihin. Waa la daayay si maskaxdeeda u fikirto.
Gabadhana waa gabar shaqaale.
Gabar shaqaale ah waana Kirishtan. Bas gabadhi maalinka dambe 4 sano ila joogto dhah, maalin dambe ay imaad, aaba waxa ku sheegay waxay, aaba maxay sheegi kartaa, waxaa rabaa inaan islaam oo diinta aan qaato. Subxaan Allah.
Gabadha oo shaqaalada.
Haa, sidii magaceedii iska bedeshay, Nuura isku bixisay. Kadib waxay ku laabatay wadankeedii. Wadankeedii markay ku laabatay waxaa la hayay cadaadisay saareen, way la soo hadashay. Marka wuxuu u sheegayaa qisadii Bilaal bin Rabaax. Bilaal bin Rabaax siday u sabri jireen ee u dulqaadan jireen, inay ayada u dulqaad diinta maadaama Ilaahay uu siiyey ay ku dhegnaato. Gabadh mar walba waxay soo wici jirtay, waxay dhihi jirtay, aabo xilliga Ramadaanka isoo xasuusi. Qisaas cajiibka ah qoraaya ku horumaray. Sidoo kale waxaa jirto iyadana qiso cajiiba oo ka sheekeynaya nin la dhihi jiray Rabiic bin Qaysaan. Nin la dhihi jiray baa wuxuu yidhi, baa xaaskiisa u imaada. Markaas wuxuu dhahay, maanta waxaa noo sameysaa cuntada dhahaya qubaab. Markaasa cuntada qubaabka waxaa waaye cunto aad u adag oo waqti fara badan lagu sameeyo. Markaasa marka badanaa cuntadaas ayaa loo sameeyaa, madaxda bisaa loo sameeyaa. Gabadha marka waxay qiyaastay maanta qaab inuu u imaanayo qof xaajiga u imaanayo qof madax ah. Xaajiga waxaa u imaaday soo la soco, wuxuu imaaday soo la soco nin waala. Markii cuntada siisay, markuu cuntada siiyo uu tagay, waxay tihi, walaalo kaala oo maxaad i dhibta? Ninkan waala wuxuu cunayba maba yaqaane, wuxuu ku jawaab garan kartaa. Wuxuu yidhi hadduusa asaga garanay, Ilaahay kuutaa garanayo.
Maasha Allah.
Subxaan Allah, qisaasna cajiib wa. Waxaa kaloo qisayga cajiibka kale waxaan kala kulmo oo ah Xasaan bin Thaabit baa waxaa la asagoo masaajid ku dhex gabyaya baa Cumar bin Khadaab usoo galay. Markaas wuxuu dareemay Cumar, marka Xasaan wuxuu dareemay inuu Cumar in masaajidka lagu gabo uusan wax fiican ku dareemay. Xasaan wuxuu sameeyey marka, Xasaan bin Thaabit wuxuu sameeyey asagoo masaajidkan kor u qaadaya, gabayga macnihiisana kor u qaadaya, wuxuu yidhi, adoo mid adig kaa khayr badan kuu joogo baa meesha aan ku gabi jiro.
Oo nabiga laga wado.
Haa.
Sal alay salam.
Markaas intuu ku jeestay Abi Hureyra, wuxuu ku dhahay, Abu Hureyro, Ilaahay baan kugu dhaariyey, so nebiga soo ima dhihi jirin markii oo loo soo jawaabo gabayada, iigu jawaab adaa wakiil iga ah? Cumar intuu qosol ku dagaalay asoo gabyaya Xasaan bin Thaabit.
Marka Abu Hurayra qof ku jeesanaya Xasaan waa miya?
Xasaan ku jeesana, wuxuu ku yiri Xasaan intuu ku jeesana wuxuu ku yiri, Abu Hureyra soo marqaati igama Adaa wakiil iga ah, u jawaab.
Haa, sal alay salam.
Markaas marka waxaan ka cadday, waxaan aan ka ogaanaynaa buugga buug qiimo badan oo iimaankaada kor u qaada, ruuxdaada. Waxyaabaha qosolka badan buugga kala kulma muxuu ahaa, wuxuu ku leeyahay jecelka dawrsani, macnaha dare jecelka dawrsani, kelmadaas waa la yaaba, macnaha soo jeeda.
Jecelka ha tuugsanin.
Ha tuugsanin. Qof ku jecel asaa ku imaanaya, asaa ku daryeelaya.
Laakiin waxba haddaba cararin, qofka haddaa aragti inuu sii socdo, xarig siitaa oo taagan waayahay. Waxaa kaloo kusoo gabagabeynayaa qiso cajiib ah, qisaas oo ah baadigoodka farxadda. Nin waxaa baxay oo caan ah baa imaaday oo taajir ah. Markaasa waxaa lagu dhaha, "Niyow, farxadda ka waran?" Wuxuu yidhi, "Horta kow, farxadda afar jeer raadiyu lahaa. Marka hore waxaa ka raadiyo dhaha, waxaa u malaynaya dhaha farxad inay tahay in laga helo in moobeelo qaali ah, gaari qaali ah, wax qaali in la gato. Wixii baan gato dhan, markaasuu yidhi farxad ma dareemin. Mar labaad haddana waa raadiyo, wuxuu is dhahay maar wax naadi iyo naadi, koob ciyaareedaan gato dhah, koob ciyaareedaan gatay, waxyaalo million dollar ganacsi ku kacayaa sameeyey. Weli wuxuu dhahay ma raadin, ma macnaha Mar saddexaad haddana raadiyo, waxaa iskugu yidhi mansab iyo magac iyo dad inaad la hadasho, hor istaagto, ku sheeg sheegaan baa laga helaa farxadda.
Ma dareemin farxadda.
Markiina wuxuu yidhi Ma dareemin.
Ma dareemin.
Mar afaraad baa wuxuu yidhi anoo iska joogno intuu imaado, wuxuu igu yidhi, "Niyow, adaa hanti haystee." Wuxuu ku yidhi, "Niyow, ilmaha yararka ah oo curyaanka ah waxaa loo gadaayaa wheelchair, maa ugadi wheelchair baa loo gadaa, maa ugadi?" buu yidhi. Markaasaa hayuu yidhi, "Dhib maahan, bas wheelchairkii baan gado," yidhi. Markaasa ninka intuu usoo noqon wuxuu yidhi, "Niyow, wheelchairkii ilmaha kaala adiga ku wareeji." Wheelchairka markaa ilmaha ku wareejiyo, cunug yaraa ii yarow dhaa kaala. Markaas wuxuu igu yidhi, cunug gacantiisa u qabta. Markaasa waxaan ku yidhi, "Ma waxaa u baahan tahay wax oo aad u baahan tahay inaan kaa caawiyo?" May, wuxuu yidhi, "Maxaa rabaa inaan wejigaa si fiican loo aqoonsado, si hadhow markaan jannada aan tago aan kuugu mahadceliyo, Rabbiga aan kugu sheego." Maalinkaas wuxuu yidhi farxadda aan dareemay weligay ma dareemin. Marka farxadda waxay ku jirtaa in dadka kale la caawiyo, in qofka qalbi jabsan qalbiga loo dhiso, in qofkii caawinaad u baahan hadal wax macnaha qof wax kasta ku caawin karta, lacag bas ma ku caawin karta. Calaykum, waxaan rajeynayaa buuggan inaad akhrisaan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa qoraaga buugga iyo turjumaha labadaba. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Jazaakum Allahu khayran jazaa, baraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Amaane.
Waa mahadsantahay inaad soo dhaweysaan.
Maya, dadka daawanayna.
Daawadayaashana mahadsantihiin, kusoo dhawaada Waddan Channel.
Haye, asalaamu calaykum.